Ilmaha xadan tuugada kabaanay ku siinaa kawa ooydiina was.
Hadda aniga waxaan joogaa Muqdisho 3 weeks.
Waa muuqaal cusub. Waa laba nin oo aan ku tilmaami karno arxanlaawayaal ka qalaabsada xubnaha bini-aadanka, weliba awlaada yaryar, oo lagu qabtay degmada Afgooye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan kheyrtan ku saaxiibkana bartan social media kuleenay waa YouTube-ka naga daawanaysaane, YouTube-ka Farax Qaano. Dhammaantiin soo dhawaada meel kasoo daafaa dunida ama daafaa caalamka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay qabca furan kusoo dhawaada, u share gala dhammaan ehelkaaga, asxaabtaada, faamilkaaga inta kugu hareereysan. Maanta waxaa barnaamijkeedii daadiin doonta anigoo ah Farax Qaano. Warkii hore waa warsoo dhaaf. Waa dhacdo kale oo xun oo la yaab leh ee kala dhacday gobolka Banaadir. Waxaa la qabtay laba nin oo la shaqeeya ama ka shaqeysanaya ama ka qanacsanaya markaa xaaladday ku jireen waqtigaas ee lagu qabtay iyagoo caruur xadayaan ama maaragtay iibinayaan. Arrinkaas oo loo sababeynayo raggan inay la shaqeeyaan gabadhii loo yaqaanay Hana Baaran ama Hana Abuukar, oo mawduuceeda baryahan dhaweey toole hawada ka baxay, oo maxay haytay cid wada ama cid qaada dhigaysa la waayey, iyada oo dee laga soo daayay xabsigii Muqdisho lagu xiray, cadaymo waaweynna weli aan lagu haynin Soomaaliya dhexdeeda, walow dad badan u dhaarsan yihiin markay timaado dalkii ay sharciga weyn ka haysatay ee Sweden. Waa tahay. Haddaba asxaabteeda qaaliga, maanta muuqaalkan baynu yaro qaada dhigi doonaa, yaro falaqeyn doonaa. Haddii aad maqli jirtay awlaad baa la xaday iyo dad baa xaday iyo dad baa qaatay, haddaba magaalada weyn, caasimada Soomaaliya, Muqdisho, gobolka Banaadir dhexdeeda waxa la dhex lugeysiinay oo lasoo qabtay qeybaha amniga qaar kamid ay gacanta kusoo dhigeen laba nin oo lagu tuhmay ama markaa waqtigaasba dee ku cadaayeen inay ciyaal xadaayeen oo lagu qabtay. Hase yeeshee, walow aan la sheegayn caruurtay qaateen lana soo bandhigin, iyaga oo qamcaha la iskugu xidhay labadoodii, bulshadii halka ku dhegnaydna ama markaa ku dhaqnayd ee meesha iyada a joogtayna hadalnimaa kuma jiro. Run ahaantii arrin aada iyo aada uga xumaado weeyaan ay ka duubayeen muuqaaladan hadda aad arkaysaan ama aad daawanaysaan labadii nin oo isku xidhan. Soomaalinimada shaqayso. Bal muuqaalka.
War ilmaha xadan tuugada kabaanay ku siinaa kawa ooydiina was. Tuugaati tuugo kabaanay ku siinaa caadana calaamaysta anigna calaamaysta.
Bulshadii meesha iyada ku sugan hadda waad arkaysaan muuqaalka say uga shactiraysanayeen ama say maaragta uga xanaaqsanaayeen maxay hayteen labada nin ee waxa edabdarada ah sameynayeen. Bal muuqaalka waxaan jeclaysiinaya idin yar wadaago, hadhow bayn ka falaqoon doonaa. Daawasho wacan. Labadan wiil ama labadan nin waxay u egyihiin sidii dad duruufaysan ama maaragtay darbijiif camal oo kale ah iyo waxyaabo kale oo lamida kuwa maandooriyaasha isticmaalo oo kale. Hase yeeshee waa labada nin ee lagu qabtay degmada Afgooye, maxay haytoy, laguna sababeynayo inay xadayeen ciyaal, laguna qabtay iyadoo dadka dhexdoodana lagu ceebeeyey, maxay haytay, qayle iyo buuq iyo sawaxan badanna aad hadda soo daawateen oo dadku ku sameynayeen. Bal haddaba waxaynu arrinkan u sababeyneynaa inay Hana Abuukar ballo ku leedeen. Waa tahay. Haddaba ciyaal xadowga ama ciyaalka maaragtay iyaga oo nool la kala iibsanayo xubnahooga qaar ka mid ah waxaa ku lug leh ama ka shaqeeya dad Soomaali ah oo ka qanacsada magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya qaar kamida dhexdooda, kuwaasoo la shaqeeya dadka waaweyn ama dad qacansaarka weyn leh oo lasii shaqeeya hay'ado kale, iyagana lacag maaragtay yar oo waxba ahayn oo qof bini-aadan walaalka wax loo iibiyo ahayn lagu siiyo. Haddaba dabagalka bulshada ayaa aada iyo aada u badan. Waxay run ahaantii mar walba dabagal aada weyn ku hayaan wixii shacabka Soomaaliya dhexdeeda dhibaato weyn ku ah. Arrinkan ilaa hadda la yaaban yahay, dadkuna madax la jahwareersan yihiin, lana sheegayo ama la shaacinayo ilaa hadda, lanagu tuhunsan yahay inay Hana Baar ama Hana Abuukar oo magaalada Muqdisho ku suganay maxay ahayd qacan ku leedahay. Haddaba hanoo sharaxaysa sida ciyaalka ama dadka la shaqeeya. Daawasho.
Waxaan program kasoo dhiibay 2018kii, 19kii, ma istaafurla, waxaa waye ninekii iyo 10kii aan gabdho kala dhiibay. Okay, waxaan u dhiibay laba gabdhood oo reer waqooyi ah oo Soomaali sujuu ah. Si fiican ii dhegaysto. Waxaan u dhiibay laba gabdhood oo Soomaali caadi ah oo Canada ku iyo Maraykanka ku kala dhashteen.
Waa tan waa Hana oo sheegaysa dadka maaragtay meelahay kala joogeen, gabdhaha maaragtay la shaqeeya iyo sida la shaqeeyaan. Muuqaalkan waxaa muuqaal hore aan rajeynayaa, marka bal muuqaalka inoo waday.
They grow Maraykanka ku dhashteen, waa naaga Maraykan ku dhashay. Just waxaan u dhiibay shan gabdhood oo Soomaali meel bay ka yimaadeen, laakiin Soomaali ku dhashtay, Yurub wax badan joogay. Maxaa lagu dhahaa?
Waa tahay, dadtani waa Hana Abuukar oo ka sheekeynaysa dadka la shaqeeya, gabdhaha la shaqeeya, qabiiladooda iyo qaababkii waxay u kala shaqeeyaan. Muuqaalkan waxaan rajeynaya inuu mar hore ahaa baan filaya, hase yeeshee waxaanu halkadhug uga dhigaynaa maanta muuqaalkeenan ee ciyaalka yarar la qaadanayo iyo labada nin ee la qabtay.
Waa shan iyo labo iyo labo oo meeqaa mataqaana isku dara? Waa sagaal qof aan u dhiibeen. Sagaalka qof waxaan dhahay one condition baan iku xiraa: waxaasaan u sameeya ku dhaha sameeya.
Waa tahay, wallaahi waa arrin mucjiso leh, waa arrin maaragtay laga naxo, waa arrin maaragtay qof walboo Soomaalinimada dhiiggiisa maaragtay ku jiro oo Soomaali dhab ah, Soomaali lama sheegto una dhab ah, waa arrin oo ka xumaado. Hana Abuukar muuqaalo hore oo ay maaragtay social media soo dhigtay waa kuwii hore ee lagu xiray ee lagu hayay inay ciyaaxado iyo waxaas ay ka shaqeyso. Haddana muuqaalkan laamaha ay la shaqeyso iyo waxyaabahaas ay ka waramaysay, run ahaantii dee idinka warami maayo oo waad aragteen oo maaragta wax meel weyn laga doono maaha, waa wax run ahaantii iska cad siday u waramaysa, siday u sheegayso. Nimankan hadda la qabtayna waxay tusaale u yihiin dadka caruurta xada. Waata haddaan intaa kaga nimaadno, wiilkan yar hadda halkan ku arkaysaan waa wiil yaro ku nool gobolka Banaadir, Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Inanka yar waa lasoo xaday. Qolada dadka xada qaar kamida iyagoo aad iyo aad u tiro badan oo weli kow iyo laba lagu koobi karin ayaa soo xadeen. Wiil Soomaali ah ama reer ayaa usoo galay, iyagaa muuqaalkan ka duubay, lambarka reerkooduna waa kaas. Bal haddaba wiilku wuxuu yidhahda daawasho. Wiilkan yar waa wiil yaroo lasoo xaday, waa wiil yaroo xaafadiisa, degmadiisa midna garanayn, waa miskiin, waana aad iyo aad buu u yaryar. Run ahaantii maanan jeclaysan wejiga sidii lasoo wadaagno. Bal muuqaalka oo sii socda daawasho wacan.
Cabdiraxmaan, yaa ku soo waday? Intayna ka timid?
Guriga hortiisa anaa kasoo baxaayo, gaari oo laba wiil ku jirtay. Marka la furo arkay anaa kasoo baxaayo gurigii, laba nin ay ahaayeen, ninna gaarigiina wado oo talagalay, ninna intoo qabso sanka waxa.
Labada nin hadda aada ujeedaan muuqaalkooda waa labada nin ee maaragtay lagu qabtay inay ciyaal qaateen iyagu. Inay wiilkan kuwii qaatan yihiin in kale lama ogo. Bal daawasho.
Suuf camal suun jirto ii saaray.
Ha.
Oo hore ii jirtay.
Suuf yar oo afka kaa saaray oo afkaaga qabta saad u hadlin, gaariguuna kugu tuuray. Gaariga gurigaaga agtiisa muu yaalla mase meel kale u socoto, xaafadaada ahayn?
Guriga hortiisa u yaala.
Waa tahay, wiilka yar wuxuu dhahay laba nin ayaa gaari igu soo qaadeen, midna gaarigu waday, midna wuxuu doonaya inuu jujuubo. Run ahaantii waa sida maaragtay ciyaal iyo dad waaweynba loo xado ee loo qaato, yacni systemkii laftarkiisibaa inanka yaraa ama ilmihii yaraa lagula dhaqmay. Ilaahay baanaan u qorin. Waxa la yidhi qof walbaaba markuu waqtigiisu dhammaado unbuu wixii loo qoray ku dhacayaa, waa loo qorin. Bal inanka yar muuqaalkiisa aad buu dheeryahay, qaybo kamid aynu soo qaadan doonaa. Bal commentigeeda ku nagla wadaaga wixii Daawasho wacan.
Xaafadee waaye ee kaa soo wadeen? Xaafadday kaa soo wadeen magaceeda ma taqaanaa? Ma taqaanid. Hooyadaa magaceed?
Hooyada Shukri.
Shukri maxaa lagu daraa?
Shukri Yuusuf.
Shukri Yuusuf hooyada Allaha. Aabbahana magaciisa?
Abi Cabdullaahi.
Magacaagu saddexan sheeg.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Cabdiraxmaan?
Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Haa, aa lagu dhahaa.
Waa tahay, wiilka yar waad aragteen muuqaalkiisa, waa kule waad kasoo bogateen. Waa inan yaro aada iyo aada run ahaanta u yar. Ma yaqaano degmaduu ka yimi, xaafaduu ka yimi, hadalkeeda badaayo. Degmada ma yaqaano, xaafadii ma yaqaan, laakiin hooyadii magaciisa, magaceeda sooray iyo aabihii magaciisa oo saxada waa uu garanaya. Waa ilmaha caqliga leh. Maxay haytay, waana kaa ka sheekeynay sida loo qaatay iyo sababaa uga soo badbaadiyay waxyaabo kaloo fara badan. Maadaama muuqaalkeena ka laga duwa aada u dheeraa, halkan lagu soo bandhigay nambarka faamilkiisa ama reerkiisa. Waa uu sheegay waxyaabo badan ayaa uu ka hadlay. Wuxuu dhahay wax softi camal ama klinis ama tissue, kolba kasaad u taqaanaan, ayaa sanka la ii saaray. Malaa kala garashadana way ka tagtay kule marka waxaa loo saaray saa aan u malaynayo. Marka maxay haytay, inanka yar waa la qaatay.
Gaadhiga ayaa lagu ritay. Marka adu waxaynu odhan karnaa inanka yar Ilaahay baa kasoo furfuray. Run ahaantii muuqaalka oo dhan idiima fasixi karo, maadaama anaga muuqaalka aanan wax xuquuqa aanan u lahayn. Marka maxay haytee, waxaan jeclaysanay inaan bal anu ka faaloodo. Waa ay jiraan dad badan oo la qaatay, caruur badan oo la qaatay. Haddaba waxaa shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaa dunida ama daafaa caalamka joogto waxaan ku wargelinayaa in ay la shaqeeyaan qeybaha kooxaha amniga ka shaqeeya ee dowladda, ay lana socodsiiyaan wax walba oo ay amniga iyo maaragtay naftooda iyo nafaha walaalahoodba ay run ahaantii uga shakiyaan. Waa inay lasoo socodsiiyaan, waa inay maaragtay si maaragtay cad wax looga qabto oo maaragtay wadankii amni iyo maaragtay awlaadii iyo maaragtay gabdhihii la kufsanayayba ay u helaan run ahaantii amni iyo nolol fiican. Waa inay la shaqeeyaan. Inaga unbaa maaragtay wax iska dhigi karnaa, inaga unbaa wixii xun qaban karnaa. Kuwan hadda aan arkaynay ee soo qabtay waa in ay dadka hortooda lagu dilaa, waa in ay dadka maaragtay sidan oo kale wax u xada ama wax u qaata tusaale cad u noqdaan, oo dadka hortooda lagu rido qisaas cad oo maaragtay leexleexasho waxba lahayn. Run ahaantii ana saasan jecelahay, si maaragtay dadkan maaragtay dhibaatooyinka geysanay, hadday kufsi noqoto, hadday ciyaal xado noqoto, hadday waxyaabo kale oo aad iyo aad fara badanba noqoto, ay tusaale run ahaantii weyn ugu noqoto. Caruurtan la xadaya iyo gabdhahan la kufsanayna waa dhibaatada ugu weyn ee hadda ka taagan dhinaca Africa, gaar ahaan dhinaca maaragtay Soomaaliya, gobolada Soomaaliya degto oo dhan. Waa tahay. Haddaba wallaahi run ahaantii anaga falanqoonta muuqaalada ama maaragtay waxyaabaha maaragtay bulshada ka jira aad iyo aad baan u jeclahay. Bulshadeeda Soomaaliyeed, dadkayga Soomaaliyeedna aad ayaan u jeclahay. Waa aan ka dhidhiyaya wixii xumaana ama wixii dhibaato ee loo geysanayo. Waana wax maaragtay run ahaantii laga murugoodo ama laga calool xumoodo. Ani ahaanteyda dhinacayga aad iyo aad baan uga xumahay. Runtii waa arrin naxdin leh, waa arrin laga murugoodo, waa arrin maaragtay murugadeedii, tiigaalkeedii, maaragtay calool xanuunkeeda leh. Ilaahay ummadda Soomaaliya maaragtay wixii dhibaato ku keenaya ama wixii dhibaato ku wada Rabbi ha ka qabto. Asxaabteeda qaaliga ee muuqaalkani muuqaalo kaloo fara badan haddaad aragto nala soo share gareyn kartaa, si anaga wixii fikradeyda ah ama bulshada Soomaaliya ugu baraarujino aan ugu gudbino, maadaama dadkeena jecel nahay. Aad iyo aad baad idinku mahadsantihiin intiina soo booqatay, na soo boodgaraysana, subscribe garaysa ee daawata viewska quruxda badanna siisay, noo like garaysa. Waxaana jeclaan lahaa inaad share garaysaan dhammaan wixii waxaan kale ee sameynaya fakula si uu muuqaalkan u gaaro, digniina ugu noqoto sida suuqa dhexdiisa kuwaas loo marinayo oo kalena iyagana loo mariyo, qisaas iyo dilla loogu geysan doono hadday ku caddaadaan waxyaabay sameynaya laamaha amnigu dabagalkay ku hayaan uu kusoo baxo. Asxaabteeda qaaliga, inkastoo maaragtay muuqaalka uu ku dheeraaday, sorry baa idin leeyahay. Inta muuqaalka muuqaalamada ku kulmi doono, waa ana Farax Aadan Warsan, Farax Khaano. YouTube naga daawanaysaana waa Farax Khaano YouTube channel. Please noo share garee, noo like garee, noo comment garee, la wadaag dhammaan ehelkaaga, asxaabtaada, jiraankaaga, dhammaan inta kugu hareereysan oo dhan. Maanta waxaa barnaamijka idin daadiinaysaan oo ah Farax Aadan Warsame. Inta muuqaalka muuqaalamada barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa.